Shirkii ugu dambeeyey oo madasha aan uga hadlaynay oo looga hadlayay arrimaha soo cusboonaaday yaan kaga hadalnay. Anaa shaksiyan sheegay dhibaatada guddiga lagu suubiyey iyo qaladaadka ay ka shaqayn hayaan oo samaynayaan, in tallaabo laga qaado ayna qalad tahay in guddiga saas loo baabi'iyo lana qaybiyo. Waa laga hadlayaa, waa la isku soo noqonayaa baa la yidhi. Cid dambe oo dib uga hadashay ma jirto.
Xiisada hor leh oo ka soo cusboonaatay Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshaha Villa Soomaaliya ee Koonfur Galbeed oo dib u bilaabmay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xilka qaadis lagu sameeyey, iyo xiisad xooggan oo ka taagan aqalka sare. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xiisad hor leh ayaa kasoo cusboonaatay Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli mar kale ay u muuqato in foodda ay zarayaan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale abuuraya muran xooggan oo la xiriira ee maamulkiisa, xilli ay u muuqato in xiisad kale oo culus oo faragelin ah maamulkiisa lagu sameynayo. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar siyaasadeed ku qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xilli ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyin khatar ah oo ka socda deegaanada maamulkaasi. Mar kale malafkii Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa dib loo furayaa, xilli la ogaa sawaxankii xoogganaa iyo saameyntii siyaasadeed ee ka dhalatay xiisadaasi. Lafta Gareen ayaa dhankiisa lagu eedeynayaa qaadista tallaabooyin waaweyn oo siyaasadeed, kuwaas oo uu ku doonayo in uu wax kabedel ugu sameeyo maamulka degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhexda ka taagan yahay fadeexad maamul iyo sidoo kale iska horkeenka bulshada. Xildhibaankan ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed in xilka qaadis uu ku sameynayo mas-uuliyiinta degmooyinka Bakool, taasoo u muuqata in xaalad kale arrintan ay abuureyso. Xiisadda hor leh ayaa mar kale kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed, taasoo la xiriirta maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaamadaasi oo si jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa eedeemo culus u jeediyey maamulka hogaamiye Laftagareen, wuxuuna sheegay inuu ku howlan yahay xilka qaadista guddoomiyaha degmada oo uu tilmaamay inuu ku yimid doorasho. Baryahan dambe waxaa bilaabatay guddoomiyaha degmada Xudur ayaa xilka laga qaadayaa, warar noocaas ayaana soo gaaraya, waana nin ku yimid doorasho oo si aqlabiyad leh loo doortay, ayuu yidhi Xildhibaan Balaag. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wasiiro ka tirsan maamulka ay tageen degmada, islamarkaana ay ku hulan yihiin fulinta qorshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa Arbacadii tegay magaalada laba wasiir, waana wasiirka arrimaha gudaha iyo midka amniga ee marka fariimahana soo gaarayo maahan kuwa u adeegaya nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, ayuu yidhi Xildhibaan Balaag oo weerar culus ku qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo uu kusii daray maamul Koonfur Galbeed hadda waa xilgaarsiiyayaal laga soo bilaabo madaxweynaha iyo gurihiisa wasiirada, awoodna uma laha, ayuu yidhi, xilka qaadis iyo magacaabis inay sameeyaan, sida hadalka uu dhigay mudanahan. Ugu dambeyn wuxuu ka digay in dagaal laga huriyo degmada Xudur oo uu tilmaamay in hadda ay ka jirto nabad, islamarkaana uu shaqaynayo maamulkii ay doorteen shacabka degmadaasi. Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa isku hayay arrimo siyaasadeed, waxayna hadda u muuqataa in si weyn arrintani u saameyn doonto ee xiisadii ee ka dhexaysay Baydhabo iyo Muqdisho dibna mar kale ay usoo cusboonaanayso. Qorshaha Villa Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ayaa had dib u biloomay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in villadu ay diyaarisay qorshayaal siyaasadeed oo loo maleegayo Laftagareen si kursiga looga rito. Laftagareen ayaa isku dhiibay Itoobiya, taageero iyo garab militarina ka helay, waxaana hadda socota qorshe hoose oo ay villadu ay ku doonayso in saameyn culus ay ku yeelato sidii Laftagareen meesha looga saari lahaa. Xaaladdu way adag tahay, waxaana dowladda laga dhur sugayaa tallaabooyinka ay qaado xilli xubnaha mucaaradka ee reer Koonfur Galbeed Muqdisho ay ku sugan yihiin, loona diiday aadista deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xilka qaadista lagu sameeyey kursigii uu ka lahaa golaha aqalka sare ee dalka, taasina mar kale waxay abuurtay xiisad culus oo ka taagan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac ayaa si adag ugu hor yimid tallaabadii uu qaaday shalay guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay in uu waayey kursigiisii golaha, isaga oo sababta ku sheegay inuu soo xaadiri waayey kulamada aqalka sare muddo 2 sano iyo bar ah. Sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa koowaad dastuurka meelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba xildhibaan Saalax Axmed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya afar kal fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaa darteed wuxuu lumiyey xubinnimadiisii aqalka sare ee baarlamaanka, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Saalax oo soo jawaabay ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiyaha aqalka sare ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana baalmarsan dastuurka dalka. Waxaan caddaynayaa in warqadda uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi in aanay lahayn wax saldhig sharci ah oo ay tahay waxba kama jiraan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey sanataradii diiday go-aanka guddoomiyaha ee shalay dooda ka keenay in golaha laga saaro Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi kuma ekaan in golaha uu ka saaro ra-isul wasaare ku-xigeenka, balse waxaa kale oo uu isku dayey in Ibraahim Iidle Suleymaan oo horey usoo noqday gudoomiye maxkamadda sare ee dalka uu ku buuxiyo booskaasi, kaasoo horey ugala tartamay kursiga Saalax, balse waxaa diiday sanatarada aqalka. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogan oo hareysay golaha aqalka sare, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada ay diideen qorshaha guddoomiyaha iyo in uu soo magacaabo xubin cusub, taasoo baalmarsan sharciga iyo xeersaad ku disan golaha aqalka sare ee dalkan Soomaaliya. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo isagu hadda ku jira dowladda ayay u muuqataa in xaalad adag uu wajahayo, kursigiisana dood culus uu ka taagan yahay. Ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa ku adkeeyey, carabkana ku dhuftay inuusan jirin senatar awood u leh inuu aqal ka saaro senatar kale, maadaama isku xuquuq iyo awood ay yihiin. Waxa ayaan darro ah in guddoomiyaha aqalka sare uu soo saaro go'aano shakhsi ah oo baalmarsan golaha, go-aanka golaha aqalka sare, soo jeedintii guracanayd. Ma jiro senatar awood u leh inuu aqalka sare ka saaro senatar kale, ayuu yidhi Saalax Axmed Jaamac oo si weyn isku difaacay. Hadalka ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa ka dambeeyey kadib markii uu shalay guddoomiyaha aqalka sare uu shaaciyey inuu xilkii ka qaaday senatar Cabdi, waa senatar Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-isul wasaare ku-xigeenka dalkan Soomaaliya. Qaar ka mid ah senatarada ayaa si weyn uga hor yimid go-aanka guddoomiyaha aqalka sare. Arrinta dooda ugu weyn ee ka dhalatay waxaa ka mid ahaa markii uu guddoomiye Cabdi Xaashi aqalka ugu wargeliyey inuu doonayo in isla kalfadhigaa shalay xilka looga dhaariyey loogu dhaariyo senatarkii bedeli lahaa Mister Saalax. Senatar Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer oo aqalka ka hor hadlay ayaa sheegay in qofka xilka loo dooranayo ay tahay inuu doorasho ku yimaado, islamarkaana digreeto aysan cidna senatar ku noqon karin, sida hadalka uu dhigay. Waxaan ka hadlayaa haddii uu qofka xilka waayo siduu kursiga kusoo qaadan karaa. Waxa uu kusoo qaadan karaa doorasho oo uu kusoo qaatay qofkii xilka waayey, in kan bedelayana uu kusoo qaato. Hal qof oo digreeto lagu dhaarin karo kuma jiro golayaasha. Marka guddoomiye, adigaa noogu weyn, sharcigana hagaya. Haddii midka hore ee qalloocdana, midka dambe waa qalloocanaya. Marka waxay dhalaysaa in annaga oo dhan, annaga oo maqan, digreeto nagula bedelo, ayuu yidhi senatar Dhegdheer oo arrintan si weyn uga hor yimid. Haddaba senatar Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa isna dhankiisa yidhi haddii senatar walba uu Cabdi Xaashi bedeli karo, mid kalena soo magacaabi karo, waxay noqonaysaa taariikh qaranjab ah. Bal waa kaase bedel 54 senatar oo idil ee keenso xubno kale, ayuu yidhi Dubbe oo isna si kulul arrintan uga hadlay. Maqnaanshaha senatarada ee kalfadhiyada, Abukaate Zakariya oo ah qabiir dhanka dastuurka ayaa sheegay in hay-ad walba oo dowladda ka tirsan ay leedahay xeer hoosaadyo ay tahay in lagu dhaqmo. Waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda oo ay ka mid yihiin aqalada sharci dejinta ay leeyihiin xeereerar u degsan oo lagu shaqeeyo, islamarkaana lagu nidaamiyo habkay u shaqada u soconayso. Waxa uu dhanka kale sheegay in aqalada sharci dejinta ay leeyihiin waqti cayiman oo qofku haddii uusan kalfadhiyada ka soo qaybgelin uu xilkiisa ku waayi karo. Waxaa la dhihi karaa in la yidhaahdo kalfadhi kasta ama bilooyinka ay kalfadhiyada socdaan waa in ugu yaraan in uu hal kulan yimaado. Haddii uu laba kalfadhi uu imaan waayo hal kulan, xilka ayuu waayi karaa. Kalfadhi kastana waxa uu socon karaa ilaa 20 kulan, ayuu intaasi ku daray sharci yaqaankan. Abukaate Zakariya dhan kale waxa uu xusay in haddii uu xildhibaanka ama senatarka uu ka maqnaanayo kalfadhiyada ay tahay inuu haysto fasax ama cudurdaar oo guddoonku ay ka warhayaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.